Waxaan idinka sheekaynayaa qisa markaan joogay Norway wadoctor mawjuud. Masjid baan tegey maqhribkii aan kelimad ku qornaa. Markaan salaadii aan tukannay baa nin dhallinyaro oo asalkiisu Bakistaani yahay, hase yeeshee meesha ku dhashay oo af Norwiijiga yaqaan ayaa ii yimid. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, anigu horta waxaan waa dadkan ducaadda ahee fii sabiilillaahi u baxee dacwada ka shaqeeya wey." Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu manaystay, waxaan ku dadaalaa," buu yidhi, "Norwejiyiintaan la hadlaayo, aan diinta kala hadlaa oo islaamka ugu yeedhaa. Bil kaste ugu yaraan laba ama saddex baa yaan soo xerogeliyaa oo Ilaahay sabab iga dhigaa inay islaamaan. Marka maanta mid baan wadaa oo hadda doonaya inuu ashhaato oo islaamo. Waxaan rabaa inaad adigu shahaadada u qabato. Khayr Allah ku siiyaan. Haddaam intaan dhulkan imid intaa keliya un wax kale mooye haddaanan ka faa'iidaysan, fa huwa khayrun li, wax kasta iyaga khayr badan. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran." Waa kaa buu yidhi, waa wiilkaa dheer ee Yurubka ee quruxda badan. Hortaydu soo fariisiyey. Wuxuu yidhi kii Bakistaaniga ahaa: "Sheekh, waxaan kaloon ka codsanayaa," buu yidhi, "anigu dacwada iyo kelimaadka aan kula hadlo baan rabaa in aan kuu soo bandhigo. Hadda waan la hadlaya, hortaadaan kala hadlayaa. Haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax." Anigu igu leeyahay mogta, haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax. Waa yahay, yar Soomaaliya iga tarjamaya, tarjama fawriya, dacwad yaroo muujasahoo cajaa'ib lahoo, tawxiidkii iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo iimaaniyaadkii iyo aakhiradii oo kooban oo isku qofalan. Ilaan qofka dacwo isku mashquuliya Ilaahay baa waafajinaye, oo cajaa'ib luu meesha ku dhuftay. Yarkii buu af Norweji buu kula hadlayaa, yarkii Soomaaligana anigu ii tarjamayaa waxa uu leeyahay. Kadib wuxuu ku yidhi: Ma maqashay hadalkayga?" Kii wuxuu yidhi: "Haa." "Ma fahantay?" "Haa." "Ma rumaysan tahay?" "Waan rumaysanahay." "Ma cid baa diinta kugu qasabtay?" "Maya." "Soo adiga ikhtiyaarkaaga ma rabtid inaad u gashid?" "Haa." "Fadal ya sheekh, shahaadateynka u laqin hadda, diyaar weeye." Shahaadateyinkii baa u laqinay: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ila Allah, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadateyinkii tarjama oo bilnorweji buu haddana ugu dhuftay, waa ku dhawaaqay. Alxamdu lilah, Allahu akbar baa la yidhi. Ninkii waa la mucaanaqay, isagii waa farxay.